Dee laba mid waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94-kii waa la dumin kari waaye oo aad ogeedeen oo Yamyam House 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, ma aha doqoniimo nagama waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Laydinka aqbali maayo, idinkana yeeli mayno inaan halkaa jooga yaa la soo hadli kari weynay ama iska kaxayn kari weynay ama aan qaban kari weynay. Wax laydinka yeelaya maaha. Lacagna ku bixin mayno. Ninka hawshiisa qabsan kari waaye lacag laaluush ku siin mayno. Bari baa lacag la geeyaaba nasiib darro ku hadlay salaadiintu. Dee masiibaa loo geeyaa, masiibada Ilaahay barya. Dee haddaad masiiba jeceshiin, ma masiiba qaybteena sidaa leeyihiin. Boqolaal qof baa isdila, dhibaataa taalla. Ma dhibaataa loo geeya? Ma dhibaato Ilaah noo keen baad leedihiin? War Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan waxaasi wax la suuraysan karo ama la aqbali karo maaha. Waxa bari la geeyaaye ee lagu shubaaye waa wax danta Somaliland ka maarmi weyday oo madaxweyne kastoo jooga ku qasbanaaday oo qaran ku qasbanaaday, ilaa Cigaal, ilaa Rayaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi. Waa wax dani ay biday, wax la jecel yahay maaha. Hadday maanta sideenna u degaan, waxaa cidi kuma shubteen lacag cidla ku dhacayso, amniun ku dhammaanaysa, oonan weliba horumar u tarayn. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba darraaco bay ku habsaameen. Intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland intay lahayn ba walaalihii ku habsaameen. Waan uga ducaynaya iyaguna dhibaato haysta. Waa dhibtaa horumarkuu u gaan leeyahay. War reer Awdaadaan nahay, waxa maanta ku dhisannay wixii resource ay keenaysa hay'adaha caalamigu keenayeeni wuxuu ku horreeyaa galbeed ku horreeyey. Hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, ilaa tuulooyinkiina maanta biyo tuushka laga meedhanaya. War ma sidaa doonaysa idinka dhib maxay tahay? Dhulkii ugu biyo xumaa Dilaal shalay soo furnay, waxaa la soo furay Boon, waxaa la soo furay Xariirad. Waxaa leeyahay waxa tuulaad gobolka Awdal jiraa meel aanan biyo lahayn maanta oo biyo nadiif laga cabayn ma jiro. Laydinlama qabo dee, laydinlama qabo. Waxa weeyaan arrintaa nabadgelyada laydinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa laga qaadanayaa. Odayaasha maanta runtii deegaanka maaragtay degmada Buura ka mida qaybta bariga, iyaga aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Nabaddaad horta la sheego inaad fahamtaan weeyaan, nabaddu baryo un kuma timaado. Haddii walaalku gelin badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Adduunyada maxaa waxaa huba loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale iyo tasliixda la badiyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho, markuu isgaadho inuu cunaha iskaga xidho xadhigga, waa gacanta loola tegaya. Marka waxaan leeyahay duqeyda galbeedka, waxa weeyaan wixii macquula lama diidayo, laakiinse waxa idinkaa laga rabaa markaad hawsha dhammaysaan, idinkiina soo qabsataan, waxaad rabtiinna weydiiya annaga. Laakiinse adoo inankaa anagu nahay ee la sharfiyey, ee tolku sharfiyey, ee maaragtay wixii sidaa la sheegay caleemasaarkiisii iyo sharaftiisii, anoo madaxweyne qarana kii sharfiye ka kow ahaa, maalin diyaaradda ku soo degay cimaamadda iyo koofiyadda soo saaran ahaa, wixii sadee lagu sharfiyey wuu inaa garab maray. Waad ogeydeen markii hore markii uu soo dhowaatay ee carruurtii ka soo xerootay inuu kaa diiday inuu cafiska qaato, dadkiis ku soo noqdo. Suldaan iyo cuqaasha kaleba waxaan leeyahay, dee qofka bini aadanka hadduu soo taago qofku madaxa waa iska goynaya, adigu kama qaban kartid. Dee hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee 300,000 oo booramaan ka dhagaysan mayno in maaragtay lagu dulgoolaaftamo oo nabadgelyo laga abuuro oo dadka haddii inay naloo tahay iyo haddii inay wax noo tarayso haydaa tahayba inay ka dareeraan aqbali mayno, mana rumaysan sugna mayno. Waxbaynu wada leenahay, isku dan baan nahay.
Doontan iyo xeer iyo maaragtay Somaliland iyo gobolka iyo waa danaan wada leenahay. Nabadgelyaduna waa saa la wada sheego, aanu tafaasiisheeda iyo qiimahay leedahay iyo maanta horumarkay noo soo socda waxa dhameeyey gudoomiye ku-xigeenka inoo warramay. Laakiinse waxaan idin sheegayaa, golaha wasiirada waxa laga baasgareeyey, odayaalow, waad ka yar idinkuun maaha dhaqanka, waxaad mooddaa dhaqanka Soomaaliya dhammaantii waad yar dhaafteen intii aad lahaydeen, gaar ahaan salaadiinta, maaha cuqaasha, gaar ahaan salaadiinta Somaliland xadkay lahaayeen way dhaafeen. Dulqaadasho dambe looma dulqaadan. Nin dambe oo qarankan provocation ka sameeya, qofka waxaa loo ogol yahay inuu qaranka wixii toosina u tilmaamo, inuu maaragtay soo xitaa inkastoo dee dhaqankunu macaaradda dee xisbiyada ku shuqul lahayn, haddana hadduu wax qallooca arkayo toosin ba lagu leeyahay. Laakiinse lagama aqbale maanta laga bilaabo ninankaa soo joogsada oo fidmo abuur iyo af qabyaaladeed iyo waa dagaalamaya haddama yidhaahdo, lagama aqbalayo. Iminkaba inaan isku soo warwareegin, inaan isku soo warwareegin. Ninkii maanta af ka qaadaya iyo hurin iyo colaad afkaa kaga hadlay, mi af kaga hadla maaha gacan. Dowladdu go'aan bay ka qaatay. Bariya galbeed meesha joogo, bariya galbeed waxa weeye, sababtoo ah halkaan ku soconnay, xadkaan ku soconnay, dee waxa nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa dabad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadan. Laakiinse qofka waxa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo. Laakiinse waan dagaalamayaa dambe ya saxaafaddana waa wada hor joogtaan, caruur soo koraysaa tii waxa laga rabaa idinkana inaad inta wanaagsan faafisaan, laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan la idinka aqbali maayo, la idinka aqbali maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaanu gacmaha isku qabsanaynaa inaan dalkeena iyo dadkeena iyo degmadeenna aynu dejinno. Waynan hoosna isku daadegaynaa, shirarka waynu badinaynaa, keligii lamaha, aqoonyaankii waan la shiraynaa, haweenkaan la shiraynaa, dhalinyartaan la shiraynaa. Waxa weeyaan dhegaysiga waan dhegaysanaa, weliga waan dhegaysan jirnay, intaas sarena soo dhegaysanaynay. Inaan wixii aad tabanaysayna marnay nimaanaan odhanin tabashadaas ma jirta, maanan nidhi intaa aynu wada joognay. Sanadkii sagaalaad bay dhammaadeen anigu madaxweyne ku-xigeen ahaane reer Boorama ma reer Awdalow weli markiile maan nidhi waxbay aad sheegaysin waa beentiin maan nidhi. Waxa weeyaan laakiinse waqti wax walba leeyahay, dee wixii alla maalintuu dhammaado buu dhammaanaya. Laakiinse waxa weeyaan waxay naga dhiman waxaan haysanaa ka badan, intaan haysanaa aynu ilaashano. Annaguna ka xukuumad ahaan wixii idinka xoog roon ee nabadgelyo xumaynaya dee malaa ma arkaysiinay, dee gacan biraan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii muxuu ahaa mana kala tegayno, saad sheegteen ha laysku dhaadhaco, waynu wada joogaynaa, ma kala tegayne. Haddana wala yar joogaynaa 2 iyo 3 shay, ma kala tegayno ilaa aynu gunta taabanayno aynu helayno inaynu ku soo celino magaaladeennii iyo gobolkeennii wixii lagu yaqaanay, nabaddiisii lagu yaqaanay, ilaa ku soo celino. Aad iyo.